Dhaqankeeda. Abaabiye waa dhalinyaro isku tagtay kana fikirtay dhaqanka si uusan u lumin. Sababaha loo aasaasay Abaabiye waxaa ka mid ah in la helaa bulsho isku duuban oo dhinacba ka wada jiro oo dhaqankoodana ku taagan. Abaabiye waa fikir ay curiyeen dhalinyaro, dhalinyaradaas oo ah dhalinyarada gobolka u dhashay. Maanta waxaan casuumnay saddex hal abuur oo aan is leenahay bulshada way qanci karaan, hal abuurkoodana way deeqsiin karaan. Saddexdaas hal abuur waxaan ugu talagalnay inay bulshada ay baraan dhaqanka iyo suugaanta, sababta ay u curiyeen suugaantaas, waqtigay curiyeen iyo sirta ku jirta erayada. Mar walba Abaabiye wuxuu rajaynayaa inuu si diiran ula shaqeeyo dhalinyarada hal abuurka wanaagsan leh si loo helo bulsho dhalinyaradeeda diiran tahay. Barnaamijkan qabsoomadiisa waxaa gacan ka geystay bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhalinyaro isxilqaantay. Iyo dhammaan waxaan u mahad celinayaa warbaahinada kala duwan ee gobolka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shakhsiyaad agteeda aada ugu weyn, kuwaasoo barnaamijkan u dhafray si ay u hirgelin lahaayeen. Aniga iyo bahda Abaabiye waxaan rajaynaynaa inaan waqti fiican la qaadano bulshadeena si aan u helno bulsho ku habboon dhiiranaanta. Mar waliba Abaabiye waxaa laga rajaynaa hiigsigiisa fog waxa waaye in gobolka laga helo meel hiddo iyo dhaqan laga sameeyo, meel lagu hirto habka hidaha iyo dhaqanka abwaanada gobolka iyo dadka hal abuurada lehne keed inaan u suubino ay u diiwaan gashan yihiin iyo meel laga helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay horta ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan, bandhigan qiimaha badan. Waa bandhigii ugu horreeyey oo maaragtay oo suugaaneed oo ka dhaco Beledweyne. Dhammaan waxaan mahad celinayaa ka qaybgalayaasha halkaan kasoo qayb galay oo dhalinyarada u badan oo rag iyo maaragtay haween isugu jiro, dhammaantiin waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa maaragtay walaalkay Liibaan oo ahay barnaamijkan aasaasihiisii. Sidoo kale waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa saddexda qofood oo maaragtay barnaamijkan wixii ahay soo bandhigeen, walaashay Leylo iyo walaalkay Ibraahim iyo maaragtay Samiiro. Weliba gabayga Samiiro aad uga dhinacii maaragtay ugaaska aad maaragtay ugu ammaantay, ay ku cabirtay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif maaragtay waxa uu yahay oo dhabta aad ay noo maaragtay noo dhiirigelisay. Aadna maaragtay sidoo kale haddana ururka dhalinyarada maaragtay waxaan aad u garab istaagaynaa barnaamijkan sii socoshadiisa. Insha Allah sanadka soo socdana maaragtay kala qayb qaadanaan rajaynaynaa sidaan hadda ugala qayb qaadanay. Waxay maaragtay ay bilic u tahay magaalada Beledweyne oo ogtihiin magaalo taariikh ah, dhanka fanka ah, dhaqanka ah. Insha Allah waan ku dhiirigelinaynaa, wax walba dhiirigelinay leeyihiin. Dhammaan ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa bahda maaragtay media saxaafadda oo ah oo maaragtay wax badan magaalada ka qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qaybgalayaasha barnaamijka Abaabiye waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin barnaamijka qiimaha badan ee aad soo agaasinteen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed u soo cusboonayseen dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii wada. Runtii Liibaan Cabdulqaadir aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waa nin hal abuur leh. Aniga wuxuu ii yimid oo ila tashtay muddo laga joogo 2 sano ka hor buuggii qabyaaladda ka hadlayay ee Somali Speaker Band ugu qayb galay sanadkii inay ahayd aan malaynayaa 2013-dii. Talooyin badan baan siiyey. Runtii waa nin hal abuur ah, waa nin qoraa ah, waa nin bulsho wacyigeliye ah. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay dadaalkaada, waana ku garab taaganahay. Abaabiyana waan la garab taaganahay hiil iyo hoob. Waan dhegaysanayay suugaanta ay soo jeediyeen da'yartu. Runtii waxaa la yidhahdaa Soomaalidu haddaan gabaga uurkan bukiyo arami kaa keenin ee olol xanuun iyo jacayl kugu ikraahaynin, afkun baad ka leedahay tuxuhu arar ma yeeshaan. Hogaamiyaasha beelaha ugaasyada ka mid yihiin hala ammaano, ama xagga dhalinyaarnimadii jacaylkii hala ammaano, ama Halkudhigyadii macmacaaneed ee meeshaan ka baxay dhammaan waa dhegaysanayay, waa iftiin bidhaamayo. Runtii aniga suugaanta waan jecelahay, muddo badanna waa kusoo dhex jiray, waqti badanna waa idiin sheegayaa. Runtii suugaantu waa laba af bay leedahay: af wanaagsan ee ah wacyigelinta bulshada iyo horumarka dalka iyo diinta, iyo dhanka kale ee ah qabyaaladda iyo burburka. Marka waxaan idinkula talinayaa, ha u badato suugaantiina, ha noqoto 100% mid wax ku filan horumarka dalka iyo diinta intaba. Yaan loo adeegsanin dhanka xun, yaan loo adeegsanin. Aniga ahaan runtii wax badan baa la soo maray meeshaan, waxaa soo maray aan xusuustaa. Haddii aad u shaqaysid sida soomaalinimada oo islaamnimada ah, runtii magac waa ka helaysaa. Qiso yar baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa soo maray aniga safar baan galay, Xamaraan aaday. Berigaas waxaan rabay inaan Maraykanka aado, green card lottery waxa la yidhaahdo. Waxayna ahayd adiga 2000 ka hor ahayd, 2009-kii meelaha, ha 99-kii meelahaasay ahayd. Meeshaan aan ka tegey, niman hogaamiye kooxeeda waddanka kala qaaqaatay oo kala gogoostay. Adiga Jowhar agaarkiisaan ku rafaaday, boorsadii waa laga qaatay, adiga dhib fara badan. Waxaan tegey Muqdisho, maqaaxid kamida maqaaxidahan galay. Marka waraaqihii gacmaha la isaga tirinaya, markii aan la waayey bay naag ee calanka Soomaaliyeed inay soo bixisay tiri, "War maradaan isaga tiro." Waa soo noqday oo haddana dhibkii dhib la mid aan soo maray. Halkan markii aan imid ayaa dhalinyaro markaas meesha joogtay baa la tashtaa animiyo, waxaan rabaa inaan gabyo, waxaan rabaa inaan suugaan alifo. Waana xanuunkii iyo jacaylkii dhibaatadii ay qabatay aawadeed. Waxaa marka ku soo beegmay Hadraawi oo socdaalkii nabadda ku socdo, oo ka soo bilaabay Kismaayo ilaa iyo Berbera, intaas degmo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyeed uu maraya. Marka asagoo Beledweyne yimid oo Beledweynena ugu dambeysay 74-tii ama 73-dii, gabadhii Beerlo waa iska canayada, waa iska canayada, faallo uma baahna. Maantana uu jiro 70 sano, socdaalkii nabadda ay tahay uu kusoo beegantay meeshii. Marka waan ku kulannay farxaddan fagaaraha ah, nin dhintay Alla naxariistay iyo aniga aan gobolka kaga qayb galnay. Suugaantii ay ahayd bulugle, ayada waa iska caan. Hadraawi aniga gurigeygaan iska aaday, waxba ma danayn, wax weyn oo qiimaha ilama ahayn markaas. Cajaladiyaa waxaa tegey Yurub iyo Maraykankay tagay. Nin marka Injineer Maxamed Cali Cibaar la yidhaahdo oo nin gabyaan ah, injineerna ah, ayaa cajalkii fiirsaday, cajaladihii ayuu fiiriyey. Balweyne marka la soo gaaray baa aniga aan soo galay. Ninkaan intoo ku nool yahay? Balweyne ku nool yahay, nambarkiisa ma la yaqaanayo, waa nin macallina, waa la yaqaanaya ninkaan. Waxaa la soo weydiiyey Isxaaq Xuseen oo markaas Ingiriiska jooga. Ninkaas waa la yaqaanaya, Ismaaciil Cabdibarre halala xiriiro. Meesha siday ugu timid injineerka sidii aan isku baranay. Waa wuxuu yidhi, waan xusuustay Hadraawi maalinkii wuxuu yidhi, raggan dhalinyarada ah, guddoomiyaha gobolkii waa lala hadlay, waxaa la yidhi hala maalgeliyo fikradaha, halala waa la dardaarmay ilaa iyo aan Matabaan uu ka tago, gobolka Hiiraan uu ka baxo, dardaaran unbuu wada aniga ugu saabsan.
Galay ugaaska runtii ma aysan jirin wax igu dhaliyay inaan sameeyo, balse way iga mutaysta oo naga mutaysta dhammaanteena. Haddana waxaan ku bilaabayaa sida tan: Ugaaskeena ladanow, kii libinta qaatow, daaluuska diidow, kii laan adaygii lilaahida cugsadayow, laqdabada kalaahdow, laambadii tooskii kii leyrka shidayow, mugdigay ku leecdii kasoo dhacshay hawdkow, libintii sharaftii kii licibka qaatow, 6 saacna u bareerow, runta siduu u laasimay lasoo loodin waayow, malaqmada ugaasow, hadba dul biloolamay waddo aan lumayn iyo kii laynka haysow, markay laanta fuushee xaalkeenu liitee xididuhu laqiiqanaan libaaxeeni kacayow, Liibaan Falaarow.
Diiwaan kuwaarow cadowkuma lu gooyee, luuqadeena waxay mari lurku waana daayo, leer caafimaad iyo lolmihiyo doog iyo laamaha isdhaafaan dhex lugeynayaayo, laakiinti laga boojo waalidaayo xaalkii oo beentu waa laciifto runtii aa 6 saac timi. Abaal laga mugtaa webiga iyo leenka wacan haysta, ama laasas iyo ceelal iyo dooxa libi weyn leh, ama laaga iyo waadi iyo laba jibaar meel ah, leyl haruur leh iyo qudaar meel ku yaal simantay, adigoo intaa liqahaya oo dharag la liicaaya inaad laambad kale hoos gashaa waa laciifnimee. Laaluushka nimankaa cunow leecashada daaya, joojiya lurkiiyo ceebta badan waad nalumiseene. Afartan intaan meel dhigdhigay leecid ma u diiday, dad baa gabayga lumiyee wanaag ma ugu luuqeeyey, 6 saacna ma ugu dhigay meesha laabta guhanaysay. Ma u digay mid laaluush cunay doqon waaliide, afartaa lacdii gabay iyo laashadeedii dheh, sidaan liifka ugu soo qabtay laambadaan shiday dheh, sidaan laaxin ugu diiday iyo laabka faraxii dheh, gabayadii lixaadkoodii iyo libinta koowaad dheh. Halkaas waxaan ugu baxayaa gabayga laaleyda ahaa soo socdaa. Ugaasyada kuwii naga dhintoo dhaxalka noo reebay, Ilaahay jannada ha u dhiga ha u dhammaystiree. Iga qora dhambaalkii murtida dhaxalgal weeyaane, farxadii waxay u soo dhacaan maanta dhahayaaye, dhulka iyo dalyada iyo ninkii sharafta dhowraaya oon dhuuni raacii ahayn kii wax noo dhiba oo dhugasho iimaanle oo talada loo dhiibo oo dheelitira waa inaan dhinac istaagnaaye. Waddo aan kaa dhumayn baa habeen lagu dhaqaaqaaye, dhaayaha waxaa saarta iyo sheeko dhalanteed ah inay dambaal soo wada galaan waa midaan dhicine. Dhabta iyo xaqiiqda murtida lagu dhaweeyaahe, kumanaan dhaqaaqde kumanaan dhawaaqde waxay dhab ugu sheekayso iyo dhowr qofood waxay wadaa kala dhawaaq roone, dhalin iyo aqoon iyo ugaas dhugasho iimaan leh oo dhinac kastaba eegayo dhibicda seerayn oo dhowrsanaa wacda loo goordha soo baxay. Mugdigay dhex jiiftay ka saar meesha dhiiqadiye, waa kaa dharaartii 6 saac guusha soo dhigaye, xilkii aanu dhiibnaa wanaag maanta noo dhalaye, dhallaan iyo nin weyn iyo intii dhimir qabtoo fiican isagaan ku dhinac taaganahay tuu inoo dhahay. Dhagarqabaha diidan iyo midkay dheefu naga qaaday inay guusha naga dhaawacaan waa midaan dhicine, farxad iyo dhuldoogiyo haddaan qeyr dhex soconaaye, dhashiisigatow waxaad ku dhiman dhaqanyo ceebeede. Sidii neef dhukaamay iyo miday dhuga tanaafaysay waa inaan dhan ku leexniyo meel dhurwaay badane, waa inaan ku dheerayno ood culi, waa inaan ku dheerayno ood ciil u dhimataaye. Allah dhowrsan oo qaldamin oo dhammaystirane, dhulka aan ku soconay cirkaa caadka lagu dheehay iyo wixii dhex yaal waa inaan toos u dhiganaaye. Dhowrsanaanta iyo waa inaan diin ku dhaqanaaye, dhabbadii xaqii waa inaan qayr u dhiganaaye, dhimashii xisaab baana sugi dhaaxa maqasheene, dhalanteed xun iyo waaliyaan la iska dhaadhicin. Afartaa murtida lama gatee dhidibka mau aasay, ma dheereeyey beedgaabku waa kala dhantaalaaye, dhankan ubaxa ugu sharxay way iska dhugateene, ma dhalaashay oo meel qurxoon dhinaca mau saaray. Dhagtu waxay jeclayd iyo anoon dhuminin taariikhda waa inoo dhambaal iyo mar kale insha Allah. Halkaas ayaan.
U danaynaysa inay magaaladii ku laabato. Kadib markaan arkay gabadhii xiisaha ay u qabto magaaladii iyo anigana sidoo kale, labadoodii markaan isku daray, waxaan go'aansaday inaan ka sameeyo murti. Waxayna noqotay dhaantadan, anoo ayadii ka matalayo wiil oo kale, laakiin gabadhii aan ka soo qaadin, anigana sidii gabadhii aan iska matalayo ayaa waxaan ka dhigay talantaali gurigeedii. Marka sidan ayay ku bilaabanaysaa dhaantada Beledweyn. Sidii ubax baxo dhul biyole ku yaal, buuda wiilashaydaa ku beegsado, qalbigaa kuu bukee ma ibaanin kari. Amba baashow naftaydaa ku baafiso, adigaan bil iyo laba kuu bukoon baadidoonku ahaa.
Wiilkii ayaa wuxuu leeyahay mar kale: baarcaday adaan bogga kugu hayo, qoraxdii soo baxdaba ku bidhaansadee, ma isbaxnaaninaa? Dabcan gabadhiina waxay leedahay, anoo gabadh kale ka soo qaadaya: baxsanow naftayda, baxsanow naftayda barkeed baa tahoo, dhanka bidix jirkaygaad ku beerantoo, kaama baaqan karo. Wiilkii ayaa wuxuu leeyahay dabcan: Beledweyne oo barqankii roob ku da'ay, bartamaha Maxaas, Baydhabiyo Banaadir ma soo booqanaa? Waa bartaan rabeen u busayl qabee, bartamaha dalkiyo Beledweynagee. Soo bax baarcaday, soo bax baarcaday, baarta luuqa dheer Beledweyn ku taal aan bidhaansanee. Soo bax baashiyow, buurta magacaliyo jantadan u bogay aynu beegsanee. Sida ilo biyo leh naftaydaa kuu bogto, sida ilo biyo leh naftaydaa kuu bogtay, Beledweyne oo barqankii roob ku da'ay, bullayaa kuugu tuma. Been laguma hadlee, baahi baan u qabay dhulka bilicdaliyo Beledweyn inaan ku bariisanee. Beerka iyo adaa bogga ii dagoo, kaama bayrayee Beledweyne oo kaama bayrayee Beledweyne oo barqankii roob ku da'ay, bullayaa kuugu tuma. Baahi baan u qabay bulsho nabadaho, baahi baan u qabay bulsho nabadahoo bartankeedu dego, Beledweyne oo barqankii roob ku da'ay, Beledweyne oo barqankii roob ku da'ay, Burco iyo Bulaay, Baydhabiyo Jigjiga ma soo booqanaa? Waa bartaan rabeen u busayl qabee, waa bartaan rabeen u busayl qabee, bartamaha dalkiyo Beledweynagee. Soo bax baas, soo bax baashiyow, soo bax baarcaday, bartamaha dalkiyo, soo bax baarcaday, baarta luuqalee Beledweyn ku taal aan bidhaansane. Soo bax baashiyow, buurta magacaliyo, soo bax baashiyow, buurta magacaliyo jantadan u bogay aynu beegsane. Intaa ayay ku egtahay.
Waxaa calanyahu uu leeyahay geeraarkan ugu magac daray Qiimamow dadku jiifo, anigoo hurdi waayey, hadba gees u gadooma, maxaan heese ku raagay, maskaxdayda ka hoorshay, dhan walbaan ka hagaajay, bal maxaan halladaado iyo huurka ka dhowray oo habeenkan la joogo sida loo u higaadshay. Calan yahow rag u hoobtay, golganaantu ku taalo, muxuu dhowsku hagraaya, amboraaca danaysta, haybadaada ka doortay, hunno hayr lala tuuray. Calan yahow rag u hoobtay, dad kalaan ku hurayne, muxuu geesi halyeeya, hanfigeeda adduunyo, harsi kaaga dhex waabay, oo hilaagi ku faanay, haybtiyo magacaaga. Calan yahow rag u hoobtay, imisaa ku haruuftay, midabkaaga halaagtay, muunadaada hallaysay, hurdigaalo walaaqday, hurra riinji la moodo, kugu jiiday hawaaro. Calan yahow rag u hoobtay, calan yahow rag u hoobtay, kolkaad heegada fuusho, hawadaa la ciyaarto, sida hooyo la ciilay, ubadkii laga haysto, xiqxiqlaynta ma daayo, midka jooga hareerta, hiiladaada u taagan, had ya jeer ku ilaasha. Calan yahow rag u hoobtay, hiiradii lagu taagay, kolkay hawshu timaado, sida hooballo caana, hiddaheenna ciyaara, imisaa hirwa booday, hooyaalada gabayga, iyagoon haghaglaynin, hadyad kuugu luqeeyey. Halgankii waddankeenna, innagoonan halmaamin, horintiina xoraysay, waqdhis baanu hibayne, ha la soo hambariiro, inta aysan harraadin, halhaneel ku aroorsha, hashuyaynan sanaarin. Hobaalayda tixdayda, haroo aan ka buraayey, duco aan ku harqaamo. Qarni haaday mid jooga, calankaan hergelayne, milgahaan huwanayne, rabbow hoog ka ilaali. Hobaalayda geeraarka, haroo aan ka buraayey, habaar aan ku idleeyo. Kuwa soo hardamaaya, hadba geeska rifaaya, Rabbiyow qow holcaysa ama naar ku hagaaji. Intaas geeraarka calan yahow ayaan ku soo
Inaan ka sameeyo murti geeraarkan ayaana sameeyey, wuxuuna u dhacayaa sida tan. Soomaaliyoo idil waa uliyo diirkeed, abtir bay wadaagaan. Soomaaliyoo idil waa uliyo diirkeed, abtir bay wadaagaan. Waa dibiyo ugubiyo dadaan kala ahaan karin, waa ummad islaamoo diintu ay u tahay edeb. Aayaha samaantiyo kama awdna garashadu ha ahaatadeedee, maxaa dilay isfahankii? Arkiwaaga keenoo laysu wada adkanayaa. Aafadani maxay tahay? Aarsashada qabiilkiyo indhaha layska ridayiyo ibtiladu maxay tahay? Indheergaradkii aawaya, culimadii adkaartiyo ducada noo adkayn jiray, dhallinyaro aqoonliyo miyay jirin abwaaniin? Ummad yahay nin iilihi uurka oo ka gooriyo, ummad yahay nin iilihi uurka oo ka gooriyo, ilma daadin kama baxo. Urugada maxaa baday ubadkii qurxoonaa? Maxaa uurka loo gubay hooyadeen asluubada? Maxaa loo ikaarsaday gabdhaheenna ugubka ah? Ummad yahay dhammaanteen waa wada ahaanee, quudka laysu qodayiyo iska daaya eelkoo, Ilaahayna uuntiyo aayadaha Qur-aankiyo rasuulkii adeeco, bal inuun iskula hadha. Warbalaad u fiirsada arrintaad ku socotaan, inaan aayo beeloo adduunyada ka tiranoo layna wada addoonsado ayaamaa inaga xiga. Idilkiin ducaysto, idinkuna is aamina, arxanli'ida daayo, arxanli'ida daayo, arxanli'ida daayo, abaabula samaanto, noqda ihil isjecelo, aafada qabiilkiyo aaya male dagaalkuye, irdaha wanaagiyo bal u jees, bal u laabta toobada. Intaa ayay ku egtaa.
Waxay ku bilaabaysaa inta dheer qurxoonee dherarka iyo joogaba Rabbigay u dhiibee dhaayuhu jalleecay. Mar haddii aad gudato sida dhool laguu tuso, kuma dhiiranaateen dhiriqdaad imariseen. Macnihii gabdhahan qurquruxda badan ee kolkii la soo safo ay dhici karto inay aad kaaga qurux badan yihiin, dabcan adigu isma siiseen inaad waxoogaa igu adkayso, moogtahay dhalinyaradu waxay yidhahdaan waad igu adkaysay. Marka dhiriqdaadi marisay kumaana dhiiranaateen. Caashaqani dhaawacay igu dhaliyey heesaha waa loo dhintaayo, adna way igu dheesheen, nafsigaygu kuma dhibo. Ducada maxaa keenay marka? Qofka kolkuu sidaad rabto uu kuu samayn waayo waa loo duceeyaa, sababtoo ah barnaamij arrimahaas marka la dhaafo oo arrimo kale oo qofka ku adag la gaaro, wuxuu soo go'anayaa tii uu adig kuu geystay, moogtahay. Marka si uusan dhibaato ula kulmin waaba loo duceeyaaba. Igu dhaliyey heesaha waa loo dhintaayo, adna way igu dheeshee, nafsigaygu kuma dhibo. Ducadii ayaa markale soo laabatay. Intaana Dhaylo Dumar sababihii ka dambeeyey inaan sameeyo sirta ereyada ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Marka hore waa salaamantihiin sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Marka xiga halkaan waxaan ku bilaabayaa gabay, gabaygaasoo aan ugu magac daray Saddexda Dibi. Gabayga sheekadiisa haddii aan ii hormarana, sheekada saddexda dibi waa saddex dibi: dibi cad, dibi guduudan iyo dibi madow. Waxa u yimid libaax. Libaaxaas saddexdooda wuu ka baqay, wuxuuna ugu yimid inuu la saaxiibo si uu uga celiyo habar dugaag oo idil. Saddex dibi way ka yeeleen codsigiisii. Wax yar ka bacdi markay saaxiibeen, wuxuu isku dayay inuu hal hal uu dilo. Wuxuu ku yidhi: "Dibigan cad habeenkuwaana lagu soo raacayaa ee sideen yeelnaa?" Iyagana waxay dhaheen: "Maxaa sameynaahe? Anigaa idinka reebaye, orda sii socda," ayuu ku yidhi. Dibigii caddaa halkaas ayuu ku cunay. Marka waxaa soo haray labadii Madoobaa wuxuuna ku yidhi, dibigan guduudan guduudkiisa maalinta meel dheer ayaa laga soo arkayaa, marka sideen yeelnaa? Markaas wuxuu ku yidhi, sideen yeelinaya? Markaas wuxuu ku yidhi, anigaa naga reebayo, cuna sii soco. Dibigii guduudnaa halkaa ayuu ku cunay, dibigii madoobaa ayuuna si bareera ugu yimid. Marka dibigii madoobay sheekada uu fahmay, wuxuu ku yidhi, dibigii guduudnaa markuu dhintay ayaan anigana dhintay. Gabaygan waxaa igu dhaliyey inaan curiyo ama aan sameeyo xaaladda dalka ka jirta hadda. Waxaana ku bilaabayaa sidatan. Dadku waxay yidhaahdaan, hashii duul gurani tumay dacno uma fiyoobaadaa lagu dareemaa. Waxaan uga dan leeyahay dad 20 sano diday, duurkii cidlada galay, dembi iyo colaad iyo dulli aad u qaybsaday, haddaa laysku dumayaa. Dadaalkeedu mau yaro ee deganaan ha lagu wado. Dadku waxay yidhaahdaan, wadaad doonkii loo waday iisha weysay duunyadii, daryeel kale iyo faa'iido dad kaleeta kama helo. Soomaaliyay dantiiniyo wixii dowladdii hore darbeeyey haraatiyey, weliba aad u kala diray, dambasii ka dhigay ciid, haddana weli idiin daran oo damacoodu weli yahay. Saddex dibi libaaxii daqaydooda weyn iyo geesaha wax dilayo, intuu duurka ka cabsaday, dubaal iyo siyaasiyo dirsinada u kala qoray, ku dirqiyey siyaasadda, u daldalay siduu rabay, dumisaa inala raba, waxayna u diranaa waa inoo dameer xumo. Digniin weeye gabaygiiye, ha daciifsan weligaa. Dadkeeni iyo dalkeeni haddii uu dayacan yahay, uu ka xanaaqay dumarkii dareenkoodu sare yahay inay gabay ku doodaan, duruuftii caqligii tegey, raggii inay dadaalaan, darajihii xil laga rabay, waxa daaha saariyo dan la'aantu waa maxay?
Sharafta rag iyo dumarba leh ee xafladan qiimaha iyo qaayaha leh kasoo qayb gashay, dhammaan ururada bulshada ee kala duwan madaxdooda iyo dhammaan bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa gabay, gabaygaasoo la yidhaahdo Ka Durkaa Jahliga. Gabaygan waxa igu dhaliyey markii aan curinayay waxa ay ahayd, run ahaantii dhammaantiin waad wada ogsoon tihiin jahligu dhibaatada uu leeyahay iyo sidoo kale waxbarashadu faa'iidada ay leedahay. Markaan arkay arday badan, dhalinyaro badan oo maxaa ku yidhahdaa u heshay fursad inay waxbarato, haddana siday waqtiga ugu heleen waxbarashada aan ka faa'iidaysanaynin, oo waalidkood intay usoo diraan waxbarashada haddana aan imaanaynin goobihii waxbarashada ee maalaayacni waqtiga iskaga lumiya. Markaan arkay dhalintaas inay u baahan yihiin baraarujin iyo maxaan ku yidhahdaa inay wax loo sheego, baa waxaan go'aansaday inaan maasada gabaygan aan curiyo anoo ayaga doonaya inaan wax u sheego. Maantana waxaa nasiib u yeeshay inaan hortiina kasoo jeediyo. Waxaa mahadda koowaad le Allah, mahadda labaadna maskaxdii ka dambeysay inaan halkan maanta hortiina inaan soo fadhiisto oo gabaygan kasoo jeediyo. Gabayguna waxa uu ku bilaabanayaa erayadan, magaciisana waa Ka Durkaa Jahliga. Dalka gabayga watan mudabadayay hadalkiiye, dibnahayga watanka jaray inaan daliishaye, maantana ma doonine waxba i durbantumaye, caqligay dardaaro naflaha waana ugu deeqle, ruuxiyay ka daadegi wanaagooga daabageene, rajada hanuun damac lahayn geli dareen weynle, waxaan uga dan leeyahay murtidaanu daadagaye, daayartaan waxnoodana rabaa inaan dareensiiyo. Taasi waa duleed mare haddii aan dakala eego, erayga dardaarana haddaan daha uga qaado, arday dhalin yahay tadarajiyo wanaag Siiyey hadday ciina waayaha markaa dib u shalaytoode qof damani jahliga waa u daris waana ruux dagaale duruusta lagu dhigay qalbiga daabac uga yeelo hayska dhigin qoftahane niyada daacad uga uso dalunimo mafiicne hamarin dacalka shaydaanka macalinka darsiga ku dhigana dana ka ilaali sidii waalidka uga dambe dacati ha fuulin adigu dantaadii wadaa duhur la joogaba waalid baa dadnimanka rabee dakhar ha gaarsiinin dunida iyo waayaha xumaanadoo ku duuflaalay aakhira kolay kugu daran jahli waa dacaare dib u socod waxaa naga dhigee samaahan loo diiday ee dunida naga reebayee dibka nagu waday diihalka waxa noogu wacaana mase duuflaalka undib dhacay waxaa naga dhigay quruxda noo diiday qayrkan halkuu degay waxaa naga dambaysiiyey jahli daraan inuu yahayna waa ina dareenaaye. Taasi waa dardaarane haddaan deegta kala eego tacliin baa daryeel lagu helaa dunidan aan joogno jahli baa daciif lagu noqdaa daa'imkay magaane dariiqood istaagta inay darajo keenaynin dahnagama saaro midaan waa daliil qoraane mahmaahda tugaa haddaan dacal ka soo qaato doqonnimo qofkay daashataa deebkamuu kacaaye duninimo inaad doorataa waa wax ku daraane jahli doon inuu daa'imkeen darajo ku yeelo tacliin doon wanaagana u door wadannimo weyne waxba gabaygu yuu ila durkiine waan ka daadagiye waxaa iga dardaarana dadyahow inaan dadaalaye dugsiyada inaanadna oon samaha doonaaye ka turkay jahliga ruux dugsaday waa dantii gabaaye.